رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أبواب الصلاة على الميت. باب من يصلى عليه ومن لا يصلى عليه، والصلاة على الأنبياء. Meydka iyo ku tukashadiisa axkaamta ku soo aroortay ayuu halkan kaga hadlayaa. Wuxuu baab ka dhigay man yusallaa calayhi, cidda lagu tukanayo, iyo waman laa yusallaa calayhi, iyo cidda aan lagu tukanaynin. Kadibna wuxuu baabeeyey baabu salaati cala alambiyaa, nebiyada markay dhintaan in lagu tukado. Can ibni Cabbaasin radia allahu tacala canhuma qaal: dakhala, wuu galay, annaasu dadkii, calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka korkiisay u soo galeen, arsaalan, ayagoo koox koox, yusalluuna, ayagoo tukanaya, calayhi, korkiisa ku tukanaya. Yacni arsaalan, ayagoo yacni qayb qayb u socda way macnaha, guuto guuto ama qayb qayb u socda, oo yusalluuna tukanaya, calayhi, korkiisa ku tukanaya. Xataa idaa faraquu, markay ka faaruqeen oo raggii ay dhammaysteen, ayaa adkhaluu, waxay geliyeen, annisaa'a, dumarkii bay soo geliyeen. Haddana dumarkiibaa ku tukaday. Xataa idaa faraqna, markay ka faaruqeen ayagana, ayaa adkhaluu, waxay soo geliyeen, assibyaana, carruurtii, markaas iyaguna ku tukadeen. Walam ya'umma, ma uusan imaam noqonin, annaasa, dadka, calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka korkiisa markay ku tukanayeen, axadun, cidina imaam uma noqonin. Rawaahu Ibn Maajah baa wariyey. Bimacnaa dadku ruux walba goonidiisu ugu tukaday waay, laysma tujinin. Raggaa galay, koox koox bay u galeen, nin walba goonidiisu ugu tukaday, waa dhammaysteen. Dumarkii baa galay, gooni gooni bay ugu tukadeen, carruurtii baa gashay, wahaakadaa. Cid cid tujisayna ma jirto. Xadiidkaasi sidaa sheegaya Ibn Maajah baa wariyey, sanadkiisu waa daciif, xadiidkuna waa daciif. Sidoo kale waxaa ku jira in la yidhaahdo Alxusayn ibni Cabdillaahi Alhaashimi, oo uu Axmed iyo Ibn Madini iyo Nasaa'iba ay matruuk way leeyihiin ayaa ku jira. Saas daraaddeed baa waxaa daciifiyey Alxaafid Ibnu Xajar iyo Sheekh Albani iyo keyrkoodba. Xadiidku marka ma sugnaa. Wuxuu sheekhu yidhi marka: watamasaka bihi, waxaa xadiidkan qabsaday oo daliishaday, man qadama, ciddii hormarisay, annisaa'a, dumarka, cala asibyaani, carruurta ka hormarisay, fi salaati, tukashada dhexdeeda, calaa janaa'isihim, janaasooyinkooda korkooda lagu tukado. Yacni markii janaasooyinka lagu tukanayo, qaabka loo istaagayo in dumarka laga hormarinayo carruurta, ciddii sidaa tidhi baa xadiiskan deliishatay. Wa xaali dafnihim, iyo marka la aasayo, fi lqabri alwaaxidi, hal qabri markii lagu aasayo. Masalada labaadna waxa weeye markii dumarka iyo carruurta oo dabcan ragga ah, carruurta ragga ah iyo dumarka hadday noqoto in hal qabri layskula aaso, in dumarka luxudka lagu hormarinayo, carruurtuna ka dambaynaya. Qoladii sidaa qabtay baa sidoo kale xadiiskan deliishaday. Adigu culimo labada arrimood qaba baa xadiidkan deliishaday. Arrinta koowaad waxa weeye janaasooyinka marka lagu tukanayo in carruurtu dumarka ka dambaynayaan oo dumarku horraynayaan. Midda labaad weeye haddii laga maarmi waayo dumar iyo carruur in hal qabri lagu wada aaso, In dumarka la hormarinayo, carruurtu dambaynayaan, labadaa masalo culimmada qabtay baa daliishaday xadiidkan. Xadiisku waa daciif. Hadduu daciif yahayna masalada lagu dhisayna waa daciif. Wuxuuse faa'iideynayaa in ambiyada iyo rususha lagu tukanayo janaasadooda sida dadka caadigaa loogu tukado. Masaladaasi nusuusta caamka ah, nusuusta caamka iyo adilada caamka ah baa laga faa'iidaysanoo wax khasisaya ma jiro. Wax dhahaya oo daliiloo loo hayo nebi lagu tukan maayo ama rasuul lagu tukan maayo, waa layska aasayaa, ma jiro. Alimaam ibnu Cabdilbar caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay inay dadku nebiga korkiisa salaaddii janaasada ku tukadeen ayagoon wada tukanaynin oo mid walba goonidiisa ugu tukanayo, arrintaasi iyo dhacdada noocaasi waa arrin la isla ogol yahay cinda ahli siyar wa jamaacati ahli naqli buu leeyahay. Culimmada siirada iyo culimmada wax soo guurisa intuba way isku waafaqsan yihiin buu yidhi, iskuma khilaafsana masalada iyada ah. Adiga waxa weeye jamaahiiru ahlilcilmi ayaa qaba, naqligana dacfi baa ku jira, laakiin waa la isla ogol yahay buu leeyahay. Tarku salaati cala ashahiid, ruuxa shahiidka ah ee shahiidulmacraka ah in aan lagu tukanaynin buu baabu yahay. Waaskaan soo sheegnay ummadda nebiga sal alla alay wasalam shuhadadeedu way fara badan yihiin, laakiin shahiidkan hadda laga hadlayo axkaamtiisa, axkaamtan ku tukashada iyo baabu kitaabuljanaa'is marka la yimaado axkaamta ku saabsan waa shahiidulmacraka, ruuxa dagaalka lagu dilay waay, kaas way macnaha. Kaa marka inaan lagu tukanaynin oo layska aasayo, sidii aan soo marnayba dhaqitaankii waxaa la dhiiggiisa laga dhaqi maayo, waa la aasaya, dharkiisii unbaana kafan looga dhigaya. Salaadana sidoo kale lagu tukan maayo, waa la aasaya. Sidaasuu sheekhu taqriirinaya. Can Anasin radi allahu tacaala canhu ana shuhada'a Uxudin, Uxud shuhadadeedii, dagaalkii Uxud raggii lagu laayay, lam yughasaluu lama dhaqin, wa dufinuu waana la aasay buuhi, bidimaa'ihim dhiigagoodii baa lagu aasay, walam yusalla lagumana tukanin calayhim korkooda. Rawaha waxaa wariyey Axmed, Abu Daawuud watirmidi. Tirmidi wuu taxsiiniyey xadiidka, Xaakimna calaa sharti Muslim buu ku saxiixiyey, Dahabi baa ku waafaqay, Sheekh Albaanina wuxuu leeyahay sidoo kale isagana waa ku waafaqsan yahay, Xasan buu leeyahay, lakin wuu ku waafaqaya. Alimaamu Nawawina wuxuu leeyahay sanadkiisu waa Xasan ama waa saxiix, sidaasay culimmadu leeyihiin. Xadiiskuna waa xadiid sugan wey. Wuxuuna tilmaamayaa in shuhadadii Uxud aan nebigu ku tukanin sal lla alay waslam, laguma tukanin, waa la iska aasay. Ayib, sheekhu wuxuu yidhi marka waqad aslafnaa, waan soo hormarinay, haada almacnaa, macnahani waan soo hormarinay, min riwaayati Jaabirin, Jaabir riwaayadiisa isagoo uu yahay, yacni isagoo Jaabir laga warinayo. Hadda xadiiskani waa xadiidu Anas, laakiin isagoo riwaayatu Jaabir ama xadiidu Jaabir ah baan soo hormarinay. Xadiiskaas wuu soo hormaray, Bukhaari iyo khayrkii baa wariyey, oo isaguna wuxuu leeyahay shuhadaau Uxud lam yusalla calayhim, laguma tukanin. Bukhaari baa wariyey taana macna. Ayib, waqad ruwiyat buu sheekhu markaa kadib, waqad ruwiyat waa la wariyey, alsalaatu tukasho calayhim shuhadadii Uxud korkooda in lagu tukaday waa la wariyoo biasaaniidda baa lagu wariyey, sanadyaal oo laa tahbutu aan sugmaynin. Axaadiis baa soo aroortay sheegaysa shuhadadii Uxud inuu nebigu ku tukaday korkooda oo salaadda janaasada lagu tukaday, mana sugna buu yidhi axaadiistaasi macnaha. Ayib, sida muxuu ahaayey axaadiistaasi guud ahaan waa lagu tukaday axaadiista dhahaysa ma sugna, laakiin waa jirta axaadiis sheegaysa shuhadadii qaar ka mid inuu nebigu ku tukaday sal lla lay slam, waana sugan tahay. Waxaa ka mid a maalan inuu nebigu sal alla lay wasalam ku tukaday Xamsata ibna Cabdilmutalib oo nebiga adeerkii ahaa, raggii Uxud lagu dilay buu ahaa. Si gooniya isaga inuu salaatuljanaaza ugu tukaday xadiidkeedu way sugan tahay. Xadiidu Anas Abu Daawuud baa soo saaray bisanadin Xasan. Kadalika Cabdullaahi ibnu Zubayr baa warinaya Biisnaadin xasan cinda Ataxaawi wuu sugan tahay marka inuu nebigu Xamse ku tukaday. Waxaa kaloo sugan Cuqbat bnu Caamir xadiidkiisa oo nebigu sal lla lay wasalam shuhadaa Uxud inuu ku tukaday 8 sano kadib, markay 8 sano aasan yihiin. Dabcan waa nabiga sal lla lay slam geeridiisa wax yar ka hor ayuu nebigu sal lla lay slam intuu tegey ayuu ku soo tukaday qubuurtoodii oo shuhadaa Uxud intuu tegay buu ku soo tukaday. Ayib, kalmuwadici lilaxyaa'i waalamwaat buu leeyahay, sidii nebigu isagoo sagootinayoo kale saxaabadiisa intii noolayd iyo intii dhimatayba. Marka intuu tegey buu ku soo tukaday sida salaada meydka oo kale ugu soo tukaday. Xadiidkaasina Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Marka xadiis sugan baa jirto tilmaamaysa inuu nebigu sal lla lay wasalam uu shuhadadii ku tukaday intaan la aasin, qaar wuu ku tukaday, markii la aasoo muddo ay aasnaayeen kadibna bacda 8 sanawaat inuu ku tukaday baa sugan nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, culimmadu marka masaladaasi waa isku khilaafayaan. Jumhuurulculamaa waxay leeyihiin lagu tukan maayo, oo waxay deliishanayaan xadiidka Jaabir iyo xadiidka Anas. Alimaam Abu Xaniifa iyo Thawrina waxay leeyihiin waa lagu tukan. Ra'yi kalaa jiro dhexdhexaad ah oo ay marayaan Ibnulqayim iyo khayrkii, oo ay leeyihiin mas'aladu waa takhyiir, yacni waa khiyaar, haddii lagu tukadana khayr, haddii layska daayo layska aasa shuhadadana khayr, labadu waa bannaan tahay buu leeyahay. Sheekh Albaanina sidaasuu rajaxayaa, laakiin wuxuu leeyahay waxaa afdaloo fadli badan labada khiyaar in lagu tukadaa fadli badan, maxaa yeele waa cibaadaduu leeyahay waana duco. Adiga waxa weeyaan masalada khilaafkaasaa ku jira, waxaase xoog badan maadaama labadaba xadiistu ku sugan tahay in lagu tukadana waa bannaan tahay, in layska aasana waa bannaan tahay. Masalada murtideedu intaa way. Asalaati, baabu salaati, salaaddii buu baabu yahay cala siqti lagu tukado ilmaha dhiciska ah, waatifli iyo carruurta. Yacni waxa weye siqtiga waxaa la yidhaahdaa waa ilmaha soo dhacay oo uurka hooyadii ka soo baxay isagoo oon nafi ku jirin, siqti baa la waa dhicis. Tifligana waxaa la yidhaahdaa waa ilmaha yareen qaan gaadhin. Kuwaas salaada hadday dhintaan ma lagu tukan mise lagu tukan maayo waay. Can ilmugiirati bni Shucba can ilnabiyi sal lla lay waslam qaala, nabigu wuxuu yidhi: alraakibu midka saaran, ruuxa gaadiidka saaran, baabuur saaran, neefgeela saaran, faras saaran, dameer saaran, raakibka gaadiidka saarani khalfaljanaasati, janaasada gadaasheeduu ahaaday. Janaasada marka la wadee ay socoto ee loo sii wado qabriga, ruuxa gaadiidka saarani waa inuu janaasada gadaal ka socdo, oosan dhinaca soconin kana hormarin. Ayib, walmaashi ruuxa lugaynayana, maashi ruuxa socdee lugaynayana, amaamahaa horteeduu ahaaday, qariiban meel dhow, minhaa xaggeeda, yacni wuu hor soconayaa kasa fogaan maayo. Can yamiinihaa buu ahaaday, dhankeeda midig buu soconaya, aw can yasaarihaa ama dhankeeda bidix. Ruux hadduu soco lugaynayana janaasada la wado horay wuu ka socon karaa, midigna wuu ka socon karaa, bidixna waa ka socon karaa, laakiin kama fogaanayo. Wasiqtu dhiciskana yusallaa calayhi waa lagu tukan, wayudcaa waa loo ducayni liwaalidayhi labadii dhalay bilmakfirati dembidhaaf iyo waraxmati naxariis baa loogu ducaynaya. Rawahu waxaa wariyey Axmed wa Abu Daawuud. Wa qaala wuxuu yidhi Abu Daawuud fiihi xadiidka dhexdiisa oo sidanuu isagu ku wariyey: walmaashi ruuxa socdaayey yamshi ee lugaynaya wey een gaadiid saarnayn, yamshi wuu soconayaa khalfaha janaasada gadaasheeda, wa amaamahaa iyo horteeda, wa can yamiiniha iyo dhankeeda bidix, wa yasaariha iyo dhankeeda bidix, qariiban meel dhow, minhaa ayada ka agdhow, yani meelaan aad uga sii fogeyn buu soconaya, laakiin dhinacyahaasuu ka soconaya. Isaga mukhayar weeyo, afarta dhinacba waa ka socon karaa, dib iyo horay iyo midig iyo bidix, laakiin waa inuu janaasada uusan ka fogaan. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugan: alraakibu midka gaadiidka saarani Khalfa aljanaasati, janaasada gadaasheeduu ahaaday. Waalmaashi, ruuxa lugaynayana, xaysu meel alle meeshii shaa'a uu doono minhaa xaggeeda ayuu soconayaa wey. Waatiflu, ilmaha yarka ana, yusallaa waa lagu tukanaya calayhi korkiisa. Rawahu waxaa wariyey Axmed waannasaa'iyu waatirmidi wasaxaxahu, wuu saxiixiyey. Kadalika waxaa saxiixiyey calaa sharti Albukhaari Xaakim, Dahabi baa ku waafaqaya Sheekh Albani. Ayib, maqsuudka hadda xadiiska loo keenayo waxa weeye waa qaybta dambo. Riwaayada horena waxay tidhi waasiqtu yusallaa calayh, riwaayada dambena waxay tidhi waatiflu yusallaa calayh. Meesha hadda laga deliishanaya xadiidka waa intaas wey, jusiyadaasaa laga deliishanaya. Sheekhu wuxuu yidhi marka waa mu'alifkee, qultu wainamaa yusallaa calayh, marka waa lagu tukan. Xadiiskaasi wuxuu tilmaamaya axaadiistaasi in lagu tukanayo lababa, ilmaha dhiciska ah ee soo dhacay isagoo nafi ku jirin waa lagu tukan. Riwaayada kale say tilmaamayso hadduu carruur yahoon qaan gaadhinna iyadana waa lagu tukan. Labadaaba saasay tilmaamaysa. Ayib, qayd bay leedahay oo dhiciska goormaa lagu tukani, goormaase la dhihi karaa waa dhicisoo salaad baa lagu tukan, taasuu ka hadlaya marka. Qultu waxaan idhi buuhi sheekhu marka, wa innamaa yusallaa waa uun lagu tukani calayhi korkiisa, waxa uun lagu tukan waa dhiciskiiye, idaa goortii nufikhad la afuufo fiihi dhexdiisa alruuxu nafta lagu afuufo. Haddii naf inta la geliyey kadib uu soo dhacay, markii nafta lagu afuufay kadib markaa unbaa lagu tukan. Ayib, wa huwa isaguna an yastakmila inuu dhammaysto weeye 4 ashhurin, 4 bilood inuu dhammaysto wey. Goormo way marka uu nafta lagu afuufo? Hadduu 4 bilood isagoo dhammaystay soo dhaco, bimacnaa nafbaa ku jirtay waay. Wabittaali hadduu muddadaa iyo wixii ka dambeeya soo dhaco waa lagu tukanaya. Fa amaa in saqata, hadduuse soo dhaco liduuniha, saddexdaa bilood wixii ka yar, waxaan u jeedaa afartaa bilood wixii ka yar hadduu ku soo dhaco, falaa, lagu tukan maayo markaa. Oo maxaa loogu tukan waayo? Liannahu laysa bimayitin, meydba ma aha buu yidhi. Ayib, muxuu meyduu noqon waayey? Id cilladu waxa weeye, muxuu meyd la noqon waayey? Lam yunfakh, laguma afuufin, fiihi dhexdiisa ruuxun, nafba laguma afuufinba. Ilan meyd maxaa la yidhahdaa? Meyd waxaa la yidhahdaa cid naf ku jirtay ay ka baxday, laakiin mid aslanba aan naf la gelinin meydba lama dhahaba. Wa aslu daalika, arrinkaasi asalkiisi iyo daliilkiisuna xadiidu Ibnu Mascuud waay. Arrintaana waxaa loo deliishanayaa 4 bilood wixii ka badan, 4 bilood iyo wixii ka siyaasanuun in naf la geliyo, wixii ka yarna ayna nafi ku jirin. Arrintaa waxaa loo deliishanayaa asal u ah xadiidka Cabdullahi ibni Mascuud. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud, xadaanaa rasuulu llahi sal lay slam, rasuul Allah noo warramay, wa huwa asaadiqu almasduuq. Ayib, asagoo ah mid run sheega, runna loo sheego. Ayib, wuxuu noo sheegay anna khalqa axadikum, midkiin abuurkiisa, yujmacu waa la kulminayaa, fii batni ummihi, hooyadii uurkeedaa lagu kulminayaa, 40 yowman, 40 beri. Uma kadibna yakuunu wuxuu noqonayaa calaqatan, xinjir buu noqonayaa, mila dalika, afartankaas oo kale. Uma kadibna yakuunu wuxuu noqonayaa mudqatan, cad hilib ah ama saaftin hilib ah, mila dalika, afartankaa in leeg, afartankaasoo kaleeto. Ayib, waa 40, 40, 40, saddex afartanaad waa. Marka waa meeqa bilood? Waa 3 bilood sooma? Waa 4 bilood, 4 bilood saas. Uma markaa kadib oo 4 bilood u dhammaysto ayaa yubcau yabcaa Allahu, ilaahay alla wuxuu dirayaa ilayhi xaggiisa malakan, malag buu u dirayaa, biarbaci kelimaatin, afar kelimo ayaana lala dirayaa. Maxay tahay? Waa tan: yaktubu, wuxuu qorayaa, risqahu. Hadduu ya idiin qorayo waa, hadduu ba idiin qorayana bikatbi risqihi baa lala diraya way macnaha, oo yubcauday ku tacalluqdaa. Ayib, ba mu idiin qoraya mise ya? Ba ya. Haddii la yidhaahdo ya iyo haddii ba la yidhahdo macnuhu waa saxya. Ayib, yaktubu wuxuu qorayaa risqahu, risqiisuu qoraya intuu nool yahay wixii uu irsaaqa ee cuni lahaa. Wa ajalahu, ajashiisana wuu qoraya.
Waa cimrigiisa intuu dhan yahay iyo intuu noolaanayo. Wa camalahu, camalkiisana wuu qorayaa, waa wuxuu samaynayo, muxuu samayn doonaa. Wa shaqiyun inuu yahay buu qorayaa, mid ahlu naar ah, am saciidun mise mid ahlu janno ah, inuu janno geli iyo inuu naar gelina waa la qoraya. Uma kadib baa yanfuqu, wuu afuufi, fiihi dhexdiisa alruuxu, ruuxdii buu ku afuufaya, kadibna naftuu gelinaya oo ku afuufaya. Muttafaqun calayh. Xadiidkaasaa marka ku tusaya 4 bilood markuu gaadho ayaa nafta la geliyaa, inta ka horraysa marka nafi kuma jirto. Wabitaali yacni hadduu soo dhaco 4 bilood ka hor lagu tukan maayo. 4 bilood kadib hadduu soo dhaco naf baa ku jirto, wuu dhintaye, markaa waa lagu tukanaya. Sidaasuu u kala qaadayaa. Sidaana waxaa qaba yani waxa weye culimo kala qabta. Sheekh Albani caleyh raxmatullah wuxuu ku taqriirinayaa kitaabkiisa Axkaam Aljanaa'iska oo hadalkan muxuu ahaay sheekha ayuu sidaasoo kaleeto macnaha uu keenaya uuna taqriirinaya macnaha. Ayib, waxaa kaloo jira culimmada qaarkood oo ku xidhaya ilmaha markuu dhicis ku soo dhaco waxaa lagu tukanayaa keliyeeta haddii markuu soo dhaco uu sawdeeyo. Hadduu soo dhaco oo markuu soo dhacayay uu sawd iyo cod iyo bixiyo, ooyo ama qayliyo, markaasaa lagu tukan. Hadduu soo dhaco isagoon qayle iyo dhawaq iyo midna lahayn lagu tukan maayo. Xadiid waxay cuskanayaan yacni uu daciifa oo dhahaya ida istahalla asiqtu sulliya calayhi wa wurith, yacni ilmaha dhiciska haddii uu sawdeeyo waa lagu tukan, waa la dhaxalsiin. Xadiiskaasi waa daciif, mana sugna. Qaybta sugan keliyata waxa weeyaan ida istahalla asiqtu wurisa, intaasaa sugan. Hadduu ilmaha yarka ah soo dhaco isagoo sawdaynaya dhaxalka waxbuu ku leeyahay, waa la dhaxalsiinaya. Haddii uu soo dhaco isagoo oon sawdaynayninna dhaxalka waxba kuma laha. Marka masalada istihlaalku dhaxalka ayaa ku taagan oo waxay farqigay samaynayso waa dhaxalka. Amaa salaada lagu tukanayo, jumlada salaada iyo qaybta salaada waa daciif oo ma sugnaa. Culimaase deliishatay xadiiskaasi daciifka. Meesha waxaa inooga cad warka murtidiisa iyo axaadiistu waxay faa'iidaynaysaa ilmaha dhiciska iyo ilmaha kaleeto waaba ka sii xag jiraaya in lagu tukanayo tifliga ah. Laakiin sidaan waa sida ay fuqahadu qabaan, jamaahiiru ahlilcilmi baa qaba in lagu tukanayo. Ayib, qaarkoodse waxay leeyihiin saan sheegnayba hadduu sawdeeyo. Bacdu ahlilcilmi waxay qabaan ka dhiciska ah iyo ilmaha aan qaan gaadhinba haddii la rabo waa layska aasi karaa iyagoon lagu tukanin. Bimacnaa in lagu tukadaay laazim ma ahe, waa sunno. Haddii layska aasana waa la heli karaa iyagoon lagu tukanin. Waxay deliishanayaan xadiid muxuu ahaayey Abu Daawuud uu soo saaray oo Ibnu Xajar iyo Sheekh Albaaniba ay sanadkiisa taxsiininayaan, alimaam Ibnu Xasmina uu saxiixinayo. Wuxuu xadiidku leeyahay nebiga sal lla lay waslam wiilkiisii Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam wuu dhintay, wa huwa ibnu 18 shahran, 18 shahran, isagoo oo 18 bilood jira ayuu geeriyooday nebiga wiilkiisa Ibraahim. Falam yusalli calayhi, nebigu kuma tukanin. Bimacnaa waa la iska aasay. Marka haddii la aasay ilmana uu ahaa, nebiguna iska aasay isagoon ku tukanin, waxaa laga qaadan bay leeyihiin carruurta intaysan qaan gaadhinba in la iska aasi karo. Dhiciskiina de waaba ka sii xag jiraa, haddii lagu tukadana way ka fiicanta. Sidaasi ayay culimmada qaarkood marayaan, xadiiskaasayna deliishanayaan. Baabu tarki alimaami alsalaata cala alghaali wa qaatili nafsihi. Wuxuu baab u yahay tarki alimaami, imaamka ka tegitaankiisa, alsalaata tukashada uu ka tago, cala alghaali midka haniimada wax ka khayaamay korkiisa inuu ku tukado, wa qaatili nafsihi iyo ruuxa naftiisa dilay inuu ku tukado, imaamku inuu isaga tago oo iska daayo.
Bimacnaa waxa weeye, ruuxa qaalka waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa haniimada gaalada laga qaatay ruuxa wax ka khayaama inta aan la qaybinin, si qarsoodiya wax uga qaata. Waxaa kaloo gelaya xoolaha caamka ah ee muslimiinta ka dhaxeeya ruuxa qaab khayaano ah ku qaata, isagana waa qaal, haniimo keliya khaas kuma ah. Saas daraaddeed baa nebigu wuxu uhi sal ly slam xadiidka cala araajix xasanka oo sugan, hadaaya alcummaali ghuluul, hadaaya alcumaal ghuluul. Bimacnaa waxa weeye dadka dawladdu dirsata ee sakada iyo kharaajka iyo soo ururinaya, xoolaha dawladda soo ururinaya, wixii loo hadiyeeyo waa khayaano. Wixii loo hadiyeeyo oo hadiyad ay ku qaataan waa khayaano. Marka yacni ghuluulku khaas kuma aha uu haniimo wax laga khayaamay, bal waa caamoo xoolaha caamkee dadka ka dhaxeeya ninkii si qarsoodiya u qaata ama si khayaano ahba wax kaga qaataba waa haal wa. Ayib, marka ninka noocaasoo kale ah imaamka muslimiintu inuusan ku tukanin oo janaasadiisa uu isaga tago salaadeeda. Sidoo kaleeto ruuxa isdilay oo naftiisa dilay. Ayib, can Zayd bni Khaalidin Aljuhani ana rajula nin oo min almuslimiina muslimiinta ka mida ayaa tuwafiya la oofsaday bikhaybara, Khaybar baa lagu oofsaday. Wa inahu dukira waa la sheegay lirasuulillaahi baa loo sheegay sal lay wasalam. Faqaala marka nebigu wuxu uhi sal lay waslam, salluu calaa saaxibikum, saaxiibkiin ku tukada. Ninkii markii yani uu dhintay ayaa nebigu wuxu uhi sal lay wasalam ku tukada, isagana waa isaga tegay. Fatahayara waxaa isbedelay oo doorsoomay wujuuhulqawmi, saxaabada wejigoodii baa isdoorsoomay, lidaalika arrinkaa dartii. Nin muslim ah oo geeriyooday oo muxuu ahaayey dagaal ku jiray oo mujaahid ahaa oo see buu nebigu salaadiisa uga tegey, see wax u jiraan arrintiiba waxoogaa saxaabadu wejigoodu la bedelmay, way qariibsaneen, way la yaabeen. Falammaa ra'aa markuu arkay alladii midka bihim iyaga ku sugan, arrinta ku sugan iyo layaabka iyo isbeddelka ku dhacay iyo wejigoodii markuu arkay ayaa qaala nebigu wuxuu uhi sal ly waslam, ina saaxibakum saaxiibkiin halla wuu khayaamay fii sabiili illaahi alla jidkii dhexdiisa. Yacnii dagaalkii lagu jiray iyo haniimadii iyo xoolihii lasoo qabsaday ayuu khayaano geliyey oo wax ka qarsaday oo hoos u qaatay. Ayb, fafattashnaa markaasaanu baadhna bay dhaheen mataacahu alaabtiisii, wuxuu watay baa marka laga dhex raadiyey bal wuxuu qaatay. Ayb, fawajadnaa waxaan helay bay dhaheen fiihi dhexdiisa, mataaca dhexdiisa ama alaabta dhexdeeda waxaan ka helay kharazan, yacni tax oo min kharazi alyahuudi, yahuud taxdeeda ka mid. Kuul waa kharaska waxaa la yidhaahdaa waa waxa laysku taxo kuusha, ama ha noqdo dahab ama ha noqdo maado kale ama macaadin kale, shayga taxan ee kuul ahaan u taxan baa kharas la yidhahda. Oo min kharazi alyahuudi, yahuud kuwii yani kharaskii laga qabsaday ah, kaasoo maa yusaawi aan u dhigmin dirhamayni, laba dirham aan u dhigmin, qiimihiisuba xataa laba dirham ma dhanno. Ayib, rawa waxaa wariyey xadiidkaasi alkhamsatu, shantii baa warisay, ila tirmidiya, Tirmidi mooye. Waxaa saxiixiyey xadiidkaasi Xaakim calaa shartihima. Ayib, sidoo kale sanadkiisa Sheekh Albaani wuxuu ku saxiixiyey fi axkaami aljanaa'iz, laakiin meelo kaluu ku daciifiyo, wa cala asawaab xadiidku inuu daciif yahay. Waa sanadkiisa waxaa ku jira in la yidhahdo Abu Camra oo majhuula ku jira sanadkiisa, saas daraaddeed ayaa waxaa daciifiyey Sheekh Albani fii sixaaxi sunan buu ku daciifinayaa. Sidoo kale waxaa daciifinaya asheekh Abu Isxaaqin Alxuwayni, isaguna waa daciifinaya macnaha, iyo keyrkood. Ma sugna xadiidku marka. Ayib, wacan Jaabir bni Samura ana rajulan ninbaa qatala dilay nafsahu naftiisa dilay, bimashaaqisa ayuu ku dilay. Mashaaqisa yani waa jamcu mishqas, mishqaskana waxaa la yidhaahdaa waa naslun cariid, eebada ama leebka afkiisa, birta afka kaga jirta, taasaa la yidhaahdaa mishqas la yidhaahdaa. Qaar waxay leeyihiin maya, waxaa laysku dhahaa leebka oo dhan maca birtiisaa la dhahaa. Adiga fahantay. Ana rajulan ninbaa qatala dilay nafsahu naftiisa bimashaaqisa, leeb birtii ayuu ku dilay. Falam yusalli mu uusan tukanin calayhi korkiisa annabiyu nebigu kuma tukanin sal lay waslam. Rawahu ljamacatu baa warisay ila albukhaariya, Bukhaari mooye. Yani nebigu sal lay waslam maadaama uu naftiisa dilay, Inuu ku tukado waa diiday, waa isaga tegay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, waxaa la mid ah oo qolyaha la mida sidoo kale, sidaan horeyba u soo marnay, ruuxa daynta ka tegay, ruuxa daynta lagu leeyahay ee dayntii waxuu isaga bixiyana aan ka tegin, cid markaasi damaano qaadoo ka qaadana aan la helin. Waa kaan soo marnay, nebigu waa isaga tegi jiro, wuxuu dhihi jiray salluu calaa saaxibikum. Waxaanse soo sheegnay inay ahayd fii sadri lislaam, markii intii muslimiintu dhaqaale aan la helinoo ay iska baahnaayeenoo futuuxaadku intaysan dhicin. Laakiin bacdamaa futuuxaadku dhaceenoo xoolo la helay, nebigu ciddii dayn ku dhimata isagaa ka bixin jiray. Taa waataan soo marnay, oo culimmada qaarkood weliba ay leeyihiin laazim bay ku tahay xaakimka muslimiinta ruux muslim oo dayn ku dhintay oo haddana cid ka bixisa aan haynin, ruux ciyaarayoo xoolaha ku ciyaarayna aan ahayn, baytulmaalka iyo bangiga muslimiinta waa in laga bixiyo. Xadiis ila nabigaa sal lay slam booskaa u joogay ummadda, sidaasay leeyihiin. Ayib, marka kaana waa kaan soo marnay. Waxaa la mida isagana faasiqa iyo baaqiga, ama si kale haddii loo yidhahdo faajirka munbacidka fi almacaasi waalmaxaarib, ruuxa faajirka ah ee faasiqa ah ee dunuubta aan qarsanin, dunuubta waaweyn, zinada iyo khamrida la cabe iyo dadkoo layska laaye iyo dhuljiifnimada iyo faajirka faasiqeen qarsanin fisqigiisa, asaguna halkaasuu gelaya. Axaadiis badan baa kuso aroortay isagana, oo xadiiu Abi Qataada cinda Axmed, xadiidi Jaabir bnu Samura cinda Abi Daawuud, ayaguna way soo arooreen oo iyadana in nebigu sal lay slam salaadooda ka tegi jira, ku tukan jirin macnaha. Ayib, dadkaasoo dhan salaadooda lagu tukan maayo waxaa qaba Axmed iyo khayrkii. Lagu tukan maayo macnaheedu ma aha muslimiintoo dhan yayna ku tukanin oo iyagoon lagu tukanin ha la aaso, laakiin sida sheekhu uu u baabeeyey tarkul imaam, waxa ka tegaya oo salaadda aan ku tukanaynin oo iska daynaya salaadda waa muslimiinta imaamkooda waay. Waxay leeyihiin Sheekhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo culimo badani waxay leeyihiin booskaa waxaa kaloo gelaya cid kasta oo muslimiinta dhexdooda wasan iyo magac ku leh oo ka tegitaankiisa uu salaadooda ka tago ay asar iyo macno samaynayso, sida ninka caalimka oo kaleeto oo ummaddu maalan ay ka dambayso kale. Sababta salaadooda loo uga tegay oo qolyahaasi uga tegayaan imaamka iyo dadka magaca leh iyo ay uga tegayaanna macnaheedu waxa weeyaan waa zajri waay, waa nooc canaan ahoo waxay ku kaceen baa ummadda inteeda kale laga zajrinaya oo laga celinaya. Oo markii la yidhaahdo hebel oo zaani ahaan jiray walciyaadu billaah, culimmadii way diiday inay ku tukato. Soo dad fara badan zinada ka tegi maayaan. Ha, saas hebel oo sakada aan bixin jirin, yacni culimmadii waaba ka tagtay oo caamadii baa ku tukatay. Sheekh hebel baa ka tegey salaadiisa, waaba isaga dhaqaaqayba. Inkastoo waayahan dambe ayba xintan gashay. Waxaan garanayaa meelaha qaarkood ee mid aan weligiiba Ilaahay u sujuudin baa la keenay. Marka culimmadii iyo dadkii wadaadada ahaa waxay yidhahdeen ku tukan mayno. Taariku salaad Ilaahay baa aan weligii masaajid u soo geliy, weligii aan u sujuudin, markuu dhintay kadib in Ilaahay gurigiisa loo soo geliyo ku tukada la yidhaah. Reerkii uu ka dhashay baa waxay yidhaahdeen oo annaguba soo salaadda ma naqaano, adeer haddaad diideen inaad ku tukataan annagaa ku tukanayna leh. Meel baa loola baxay, waa lagu tukaday waana la aastay. Marka macno weyn ma samaynayso, laakiin waxaa muhima uun inay gaadho faajirka fisqiga iyo xumaanta muujisanaya in ay gaadho, yacni dadkii ahlulkhayrka ahaa salaadiisii way ka tageen. Intaasaa dersi ah. Marka muhiimadduna waa dersigaa. Salaad la'aanna yaan la dhigine, dad uun ha ku tukadeen. Salaad la'aanna yaan la dhigine, dad uun ha ku tukadeen. Darsigaasina meesha ha ka soo baxo, zajrigaas na meesha ha yimaado, yaan laga saarin. Macnahaasay culimmadu ay leeyihiin, Imaam Axmed iyo khayrkii.
Calayhim araxmatu jamiica. Thawri iyo Isxaaq iyo culimmada qaarkoodna waxay leeyihin may ha lagu tukado, ha lagu tukado bay leeyihiin. Oo cala sawaab waxa weeye masaladu waa masalo nooc tacsiir ah weeye, maqsuudkuna waxa weeyaan uun zajrigaasaa loola jeedaa. Ha laga taga marka la leeyahayna dadkoo dhan ka wada tegi maayo. Maxaa le ruux mar hadduu muslim yahay oo uusan gaal ahayn waa lagu tukan. In kulli salaadiisa laga wada tagoo salaad la'aan la aaso sax maaha, waa inay ciiduun ku tukato macnaha. Ayib, baabu salaati, salaaddii buu baab yahay, calaa man qutila, ciddii la dilay, fii xaddin, xad lagu dilay. Ayib, ciddii xad darteed loo dilay, bimacnaa xad buu galay, wuu zinaystay, waa la dilay. Ruux muslimuu dilay, waa la qisaasay. Ruuxii xad loo dilay, xaddaa laba kala ah: xaddu ridda, in ruuxani diintuu ka baxay loo dilay, iyo in loo dilay xad aan ahayn diintuu ka baxay oo ruux muslimoo dembi galay ah. Ruuxu haddii loo dilo xad, xaddu ridda haddii loo dilo, bilijmaac lagu tukan maayo, isaga lagu tukan maayo. Laakiin haddii loo dilay dembi buu galay, dil keenay, waana muslim, kaa isaga ah xaddaasi ma lagu tukani mise lagu tukan maayo? Ma qoladii hadda aan ka hadlaynay buu la mid yahay mise la mid maaha? Sida zaanigoo kale, qaatilka oo kale, wahaakada, dadkaasaa soo gelaya macna. Can Jaabirin radi allahu tacala canhu, Jaabir bni Cabdillaah, ana rajulan, nin oo min Aslama, ree Aslam ah, ayaa jaa'a yimid ila nebiy, nebiga u yimid sal lay wasalam, factarafa, markaasuu qirtay, bizina, zinadii buu qirtay. Fa acrada, markaasuu jeesaday nebigu canhu xaggiisa, xataa shahida, ilaa uu qiray, calaa nafsihi, naftiisa korkeeda, arbaca maraatin, afar goor uu ku qiray. Bimacnaa mar kasta nebiga sal lay wasalam intuu xagga wejiga kaga yimaado ayuu wuxuu lahaa: rasuul ilaahayo, waan zinaystay, maadi daahiris. Haddana nabigu waa ka jeesanaya, haddana waa ka jeesanaya, haddana waa afar goor markuu sidaa ku celiyey ayaa fa qaala, wuxuu yidhi nebigu lahu, isaga wuxuu ku yidhi: abika, ma waxaa kugu sugan junuunun, waali? War miyaad waalan tahay buuhi, mise waad miyir qabtaa? Qaala wuxuu uhi: laa, maya, wax waaliya iguma sugna. Qaala wuxuu idhi: axsanta, horay ma u guursatay waay, wax guura ma kuu horreeyey? Qaala wuxuu uhi: nacam haa. Fa amara, markaasuu amray, bihi isaga, fa rujima, markaasaa dhagax lagu dilay, bilmusallaa, meeshii lagu tukan jiray. Musallaha waa bannaanka salaada ciidda iyo lagu tukan jiray. Musallahaas bannaankaasaa la geeyey, markaasaa dhagax lagu dilay, waa la dhagaxeeyey. Falamaa goortii adlaqathu ay xanuujisay alxijaaratu, dhagaxyaantii markay xanuujiyeen oo dhagixii lagu bilaabo ishayn waayey, ayuu farra, cararay. Fa udrika, markaasaa la gaadhay. Markuu cararay lagama daba hadhin. Isaga laftiisu sida riwaayad xadiis ku sugan, isagoo cararaya buu wuxuu leeyahy: war hayga daba hadhina, war hayga hadhina buu leeyahy. Marka waa nin mu'minoo qalbigiisa iimaan baa ku jira, oo waxaa gubaya waxa uu sameeyey, inuu isdaahiriyuu rabaa. Dee xanuunkii dhagaxuna waa hayaa, marka war iga hadhina, idilina waa leeyahy, waana cararaya. Ayib, fa udrika, waa la gaadhay, meel baa lagu gaadhay, fa rujima, waa la dhagaxeeyey, xataa maata, ilaa uu dhintay. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi lahu isaga annabiyu, nebigu wuxuu ku yidhi sal lay slam: khayran, khayr buu yidhi. Yani nebigu sal lay slam khayr buu ku sheegay. Ayib, wa sallaa calayhi, waana ku tukaday. Rawahu lbukhaariyu baa wariyey fii saxiixihi. Ayib, maadaama uu dee toobadkeen waay, lanna kama habata can nabi sal lay waslam alxuduudu kafaaraat, xuduuddu waa kafaaro. Ruuxa mar haddii la xado, xaquna xaq ilaahay uu yahay, ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ka naxariis badan yahay mar labaad inuu aakhare ku cadaabo. Laanna adduunkii baaba lagu mariyey sooma cuquubadiisa. Laakiin hadday xaq bini aadam ay tahay oo ruuxaa dishay iyo hawshu ay tahay, marka waa ka gedisan tahay, marka waa hawl kale waay. Ayib, xadiiskaasi marka wuxuu kutusayaa nebigu sal lay waslam nin uu xaday oo dhagax lagu dilay inuu ku tukaday. Warawahu waxaa wariyey xadiidka isaga Axmedu baa wariyey, Abu Daawuud waannasaa'iyu waatirmidi wasaxaxahu, Tirmidi waa saxiixiyey. Wa qaaluu, waxayna yadhaneen intoodaasi markay xadiidka wariyeen: walam yusalli, kumuusan tukanin nebigu calayhi korkiisa. Riwaayada hore Bukhaari maxay tidhi?
Wa sallaa calayhi, nebigu waa ku tukaday ninkaas. Qoladan kale ee riwaayaadkooduna waxay yidhaahdeen, riwaayadooduna kumuuna tukanin bay dheheen. Hal waaqico waay, hal dhacdo, hal nin inuu ku tukaday iyo kumuusan tukanin, labadooda mid baa khaldan, soo ma? Labadooda mid baa khaldan. Sheekhu marka wuxuu yidhi wa riwaayaatulihbaati, riwaayaadka sugaya inuu ku tukaday ayaa alwlaa, kuwa habboonida badan ah, kuwa xoogga badan ah. Wa riwaayaat alihbaati alwlaa, ayaga ayaa awlaysan oo xoog badan. Yacni xadiidka riwaayaadkiisa dhahaya wuu ku tukaday nebigu baa ka xoog badan kuwa dhahaya kumuusan tukanin. Sidaasi tarjiixaasi culimo badan baa maraysa oo waxay leeyihiin riwaayadan dambe ee lam yusalli calayhi kumuusan tukanin dhahaysa waa riwaaya shaada bay leedahay. Sanadkeedu saxiix ba ha noqdo calaa sharti shaykhayn, laakiin mukhaalafa ku jirto, waa riwaaya shaada bay leeyihiin. Ayib, maxaa yeelay waxay leeyihiin riwaayada wuu ku tukaday dhahaysaa xoog badan dhowr dhinacba markii laga fiiriyo. Waa midda koowaade horta fii saxiixi Albukhaari bay ku taallaa. Tan kale ee kumuusan tukanin dhahaysana sunankay ku taallaa. Waa mid. Waa midda labaade, wuu ku tukaday midda dhahaysa waa riwaaya muhbita, way sugaysaa, ta kalena way anfinaysaa. Waalmuhbitu muqadamun cala annaafi, iyadana waa mid laba, sabab labaad wey. Sababta saddexaad waxay leeyihiin ay ku xoog badan tahay, waxaa xoojinaya axaadiis kale oo sheegaya inuu nebigu ku tukaday sal lla lay wasalam dad la xaday oo xad loo dilay. Oo maxaa ka mida maalan? Waatanuu sheekhu sheegay. Wuxuu yidhi marka waqad saxa, waxaa asaxay canhu, nebiga waxaa ka asaxay sal alla lay wasalam annahu isagu sallaa inuu tukaday cala alghaamidiyati, haweentii reer Ghaamid, cala saxiix haweentii juhayniyadda ahayd. Waa midda shaahidka saddexaad ama murajixa saddexaad ee rajaxayeen sheegnay wey macnaha. Taa uu sheekhu sheegayana waa midda ay soo saareen Muslim iyo Abu Daawuud iyo keyrkii soo saareen xadiidka Cimraan bn Xusayn ee haweenay reer Juhayne ah baa nebiga u timi sal lla lay wasalam. Markaasaa waxay tidhi innahaa zanat wahiya xublaa, rasuul ilaahay way zinaysatay, uur bayna leedahay, iyadaa isku wadda, waan zinaystay uurna waan leehay. Ayib, markaasuu nebigu u yeedhay sal lla lay wasalam, weligeedii buu u yeedhay. Markaasuu wuxuu ku yidhi axsin ilayha faidaa wadacat faji'nii biha ama faji' biha, haweenaydan u ixsaan fal, hagaaji oo xanaanee, markay ilmaha dejisay umushana ii keen. Markay umushay kadib bay yuu keenay, waatan iyadoo ilmihii wadda. Riwaayaadka saxda waxay sheegayaan ilmihii markay keentay buu nebigu yidhi sal lay slam kacoo ilmaha nuujiyo, markuu naaskaaga ka go'o kadib igu soo noqo. Way tagtay, mudday soo nuujinaysa, markuu naaskii ka go'ay ayay keentay isaga oo gacanta ku wata muxuu ahaaye xabad kimis ah, xabad kimisa ama rooti ah, isagoo gacanta ku watoo googoosanahay bay nebiga u keentay. Markaas waxay tii rasuul ilaahi wakaa naaskaygii waa ka go'ay waana iga maarmay, hallay xado, hallay daahiriyo. Marka maryaheedii baa lagu xidhxidhay, kadibna god baa loo qoday, qaar dambaha loo geliyey, dhagax baa marka lagu dilay. Kadibna nebigiiyo saxaabadu waa ku dul tukadeen. Waa tii gabadhii uu wax ka sheegi jiray saxaabada nin ka mid ah, ayib, ee uu nebigu dhihi jiray sal lla lay waslam maya, waxay toobad keentay, towbad hadday reer Madiina oo dhan loo qaybiyo u qaybsami lahay, taasuu ka wadaa. Marka amaa xadiidka ee Ghaamidiyadu, xadiidkaasi muxuu ahaayey, xadiiskaasi hore Muslim baa soo saaray xadiidka Cimraan bin Xuseyn ee Juhayniyada ku saabsan. Amaa Ghaamidiyadu ayadu waxa weye waa haweenaydii wax xadday waay, saasay ku kala duwan yihin. Haweenaydii dadka intay wax ka caariyeysato caariyada inkiri jirtay ee nebiga sal lla lay slam gacanta jaray, taas waay, taasa Ghaamidiyada xadiiskeedu taa way. Ama tan uurka zinada lahaydee la dilay iyadu waxay ahayd Juhayniyay ahayd macnaha. Taana waxay kutusaysaa inuu nebigu ku tukaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka xadiiskaasina wuxuu u markhaati kacayaa riwaayada dhahaysa Bukhaari ee inuu ku tukaday sheegaysa iyo xoojinaysa. Cala saxiixi marka waxay kutusaysaa dadka la xaday ee xad loo dilay Xaddooduna ayna diinta ka saarin oo riddo aan ahayn, waa lagu tukan oo muxuu ahay salaaddii janaasada way leeyihiin, waa lagu tukanaya. Sidaas ayay axaadiistu faa'idaynaysaa macnaha. Wuxuu sheekhu yidhi marka, waqaala alimaamu Axmed, Imaam Axmed wuxuu yidhi, maa naclamu, ma ogin buu yidhi, ana nabiya, nebigu sal lay waslam, taraka inuu ka tegay asalaata cala axadin, tukasho salaada janaasada ruux lagu tukado nebigu inuu ka tegey, ilaa cala alghaali wa qaatili nafsihi, ilaa ruuxa haniimada ama xoolaha caamka wax ka khayaamay iyo ruuxa naftiisa dilay mooye, cid kale isagoo nebigu ka tegay salaadiisa ma ogin buu yidhi Imaam Axmed wey caleyh raxmatullah. Adiga xadiis kalaa jirta, kaa dayntaa jira, kaa yacni faasiqaasi faajirka abaa jira, way jirtaa macnaha, lakiin waa madhabka Axmed iyo inta isaga soo gaadhay wey macnaha. Ayib, alsalaatu cala alghaa'ibi binniyati wa cala alqabri ila shahrin. Wuxuu baabu yahay alsalaatu cala alghaa'ibi, ruuxa maqan oo lagu tukado, binniyati. Xadiistaas waxay kutusaysaa sidoo kaleeto ruuxa naftiisa dilay inuu muslim yahay. Yani hada waa saxiix, yani waa muslim, laakiin waa muslim dembi weyn galay oo dembi keeni kara inuu xataa haddii Ilaahay uusan cafiyin naarta inuu ku waaro, abaalkiisu u noqon karo ayuu la yimid, laakiin inuu gaaloobaya maaha. Baabu salaati, salaaddii buu baabu yahay, cala alghaa'ibi binniyati, niyada looga tukado, wa cala alqabri, qabriga korkiisana lagu tukado, ilaa shahrin, bil intii laga gaadhayo. Waa laba mas'alo: ruux maqan oo lagu tukaday oo markaa aan ina hor oolin ama dadka tukanaya aan hortooda ooline ka maqan, laakiin niyada iyo qalbiga la gelinayo in isaga lagu tukanayo. Ta labaadna waxa weeye qabriga inta la tago, ruux la aasayoo qabriga ku jira, qabriga korkiisa in lagu tukado ilaa shahrin, bil inta laga gaadhaya buu sheekhu yidhi. Waxaa ka muuqata bil wixii ka dambeeyey inaan lagu tukanayn, sidaas macnaha ka muuqata, lakin waa arki doonaa wax ku soo arooray. Can Jaabirin radi allahu tacala canhu ana nabiya, nebigu sal lay waslam, sallaa, wuu tukaday nebigu, calaa Asxamata, Asxama ayuu ku tukaday, annajaashiya ee Najaashi ah. Fakabara, markaasuu nebigu takbiirsaday, calayhi korkiisa, arbacan, afar takbiirood. Asxama waa magaciisa, annajaashiyana waa laqabkii waay. Annajaashi waa boqorkii waay, magaca boqor waay, oo boqorrada Xabasha ayaa boqor kastana la dhihi jiray Najaashi. Sida maalan waddamada kaleba ama dowladaha kale jirayba magacyo noocaasay lahaayeen, saas way macnaha, Qaysar iyo Kisra iyo Muqawqis iyo waa kada, magacyo noocaasay lahaayeen. Marka Najaashigu magiciisa ma aha ee waxa weeye waa laqab, ninka meeshaa madax ka noqdoo dhan baa laqabkaa iska qaadan jiray, laakiin magaciisa waxaa la dhihi jiray ninkaas Asxama la dhihi jiray magaciisa kaas. Sallaa calaa Asxamata annajaashiya fakabara calayhi arbacan, afar buu ku takbiirsaday. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu ahaa, qaala wuxuu yidhi, qad tuwufiya, waa la oofsaday buu nebigu yidhi, alyowma maanta, rajulun, nin baa la oofsaday, saalixun oo wanaagsan, oo min alxabashati, fahalummuu, kaalaya oo fasalluu, tukada, calayhi korkiisa ku tukada. Qaala wuxuu yidhi, fasallaa rasulu lahi sal lay sl, rasuulku wuu tukaday, calayhi korkiisuu ku tukaday. Fasafafnaa, waan safannay, wa naxnu sufuuf fasafafnaa soo idinu qoray khalfahu miya? Khalfahu wanaxnu sufuufun, annagoo safafyaal ah, annagoo dhowr safa ayaanu gadaashiisa ku tukannay. Muttafaqun calayhima. Xadiiska horiya kanba Bukhari Muslim baa soo saaray iyo Axmed. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nabiya, nebigu sal lay waslam, naca, wuu khabar geeriyaadiyey, annajaashiya, Najaashi khabarkii geeridiisa ayuu dadka u sheegay wey. Nacyiga waxaa la yidhaahdaa ruuxa dhintay oo warkiisa la tabiyo oo dadka la gaadhsiiyo. Filyowmi, maalinkiibuu warkiisa sheegay, alladii maalinkaasoo maata uu dhintay, fiihi dhexdiisa. Wa kharaja, wuu baxay, bihim dadkiibuu la baxay nebigu, ilalmusallaa, meeshii lagu tukan jiray buu ula baxay. Ogow oo janaasooyinka inta badan masaajidka laguma tukan jirin. Janaasooyinka waxaa lagu tukan jiray meel masaajidka agtiisa oo bannaan ah baa la geyn jiray, halkaasaa janaasada la dhigi jiray, dadkuna u bixi jireen, halkaasaa lagu tukan jiray. Ilalmusallaa taasuu ka wada. In masaajidka lagu tukadana way sugantao xadiidkii Caaishaa ku sugan. Masaajidda waa lagu tukan karaa, laakiin sida badani bannaankaa loo saari jiray. Ayib, Wa kharaja bihim ila almusalla fasafa bihim, nabigu waa safay. Wa kabara, wuu takbiirsaday, calayhi korkiisa arbaca takbiiraatin, afar takbiirood. Rawahu ljamacatu baa waris. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan, naca nabigu naca najaashiya, Najaashi khabarkii geeridiisuu u sheegay, liasxaabihi, asxaabtiisuu u sheegay. Uma kadibna qaala wuxuu idhi: istakfiruu, dembidhaaf u weydiiya, lahu isaga. Uma kadibna kharaja, waa baxay, biasxaabihi, saxaabadiisuu la baxay, ila almusallaa buu ula baxay. Uma qaama, waa istaagay, fasallaa bihim, nabigu waa tujiyey, kamaa yusallii, siduu ugu tukadoo kale, cala aljanaasati, janaasada korkeeda, yani janaasada caadi ah siduu ugu tukadoo kale ugu tukaday. Rawahu Axmed baa wariyey, sanadkiisu waa Xasan, xadiidkuna waa saxiix. Wacan Cimraan bni Xusaynin ana rasuula Allahi sal lay slam, rasuulku qaala wuxuu yidhi: ina akhaakum, walaalkiin, annajaashiya ee Najaashi ahaa, qad maata, waa dhintay, ee faquumuu, istaaga oo fasalluu, tukada, calayhi korkiisa. Qaala wuxuu yidhi: faqumnaa, waan istaagnay, fasafafnaa, waan safannay, calayhi korkiisa, kamaa nasufu ama nasufu, sidaan u safanno oo kale, cala almayiti, meydka korkiisa sidaan ugu safanno oo kale. Wa sallaynaa, waan tukannay, calayhi korkiisa, kamaa nusallii, sidaan ugu tukanno oo kale, cala almayiti, meydka korkiisa. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa salaatu duca keliya ma ahayn ee meyd caadiyoo na hor yaalla sidaan ugu tukannoo kale aan ugu tukannay, ee duca keliya ma ahayn, leanna salaada asalkeeda duca la yidhahda. Rawahu Axmed baa wariyey, wannasaa'iyu watirmidiyu wasaxaxahu, sanadkiisu waa saxiix calaa sharti shaykhayn, waxaa saxiixinaya Sheekh Albani, Shucayb Alarnaawut iyo keyrkoodba. Waa xadiis sugan waay. Ayib, xadiistaasi marka waa xadiista loo deliishado asalaatu cala alghaa'ib, ruux maqan in lagu tukan karo. Najaashi qisadiisa waad garanaysaanoo waa ninkii saxaabada ridwaanullaahi calayhi markii Maka ay joogi kari waayeenoo aad loogu dhibay oy hijroodeen, oo nabigu sal lla lay wasalam ishaaradiisay ku hijroodeen, waa kii dhihi jiray: ardulxabasha aada, maxaa yeelay boqor waxaa jooga meeshaas aan agtiisa dadka lagu dulmiyin. Saxaabadii uu hogaaminayo Jacfar ibn Abi Taalib radi allahu tacala canhu ardaah ayaa marka tegey. Markay u tageenna wuu soo dhoweeyey. Laba odayoo reer Qureysheedaa ka daba tegey. Xadiidku waa saxiix, xadiidu Umu Salama iyo kheyrkii. Inay soo celiyaan bay damceen. Najaashi marka wuxuu u yeedhay labadii oday, raggii saxaabadana wuu u yeedhay, wuu ka dhagaystay. Marka Jacfar baa marka u hadlayoo odayaashii waxay la yimaadeen iyo waxay ku sameeyeen iyo waxay yihiin iyo waxa laysku khilaafay iyo waxa meeshan keenay iyo wixii buu ka hadlay, in uu rasuul soo baxay rumeeyeenoo. Markaasuu wuxuu ku yidhi: wax maka wax aad ka wadaan ma jiraan rasuulka isaga. Marka Suuratulmaryam buu ku dul akhriyay. Suuratulmaryam markuu ku dul akhriyeyna, Najaashi wuxuu yidhi: waxa aad sheegaysaa ee suuraddu sheegayso iyo wixii Nebi Ciise la yimid waa isku mid. Meeshiibuu ku rumeeyey. Marka dabcan wuxuu isku dayey inuu Xabasho oo dhan asaaqifadeeda iyo kiniisadaheeda iyo dadkeedoo dhan inuu islaamiyo, laakiin waa laga diiday, waa lagu kacay markiiba. Inuu dad kale ay ku raaceen wax riwaayooda sheegaya ma jiro, laakiin isagu inuu islaamay unbaa sugan. Meeshiibuu marka boqorkiisii ka sii ahaa. Saxaabadii baa ku hoos noolaa muddo dheer. Sanadkii toddobaad oo Khaybar uu nebigu sal lla lay wasalam qabsaday ayaa saxaabadii hijrada ku tagtay qaar ka mida, qaarkoodii ugu dambeeyey, ardal Xabasha ay ka soo noqdeenoo nebiga ugu yimaadeen Khaybar, Khaybar ugu yimaadeen. Ilaa wakhtigaa Najaashi marka waa noolyahay, kadib wuu dhiman doonaa oo Madiine nebigu sal lay slam uu ku tukaday. Marka ninkaasuu ahaa, dowladdaasuuna madax u ahaa, wuu rumeeyey, sidii isagoo madax u ah buuna ku geeriyooday. Marka nebigu sal lay waslam meeshaa markuu ku geeriyooday buu warkiisa saxaabada u sheegay, Madiinaana lagu tukaday salaaddii, salaad nin ruux maqan salaaddii baa loo tukaday. Waa ruuxa keliya marka ee salaad ruux maqan salaatul janaasadiisa ruuxa keliya nebigu ku tukaday waay. Ka horna lama hayo, kadibna lama hayo. Halkaasay marka culimmadu isku khilaafayaan, xadiidkaas ay isku khilaafayaan. Qaar waxay leeyihiin ruux kastoo muslim ah oo meeshaad joogto meelaan ahayn ku dhintay waa lagu tukan.
Oo meesha haddii uu ku dhintay xataa lagu tukaday, meelo kalena waa looga tukan karaa, oo qisadanay deliishanayaan. Waana madhabka Imaamu Shaafici iyo Axmed iyo waa. Qaar waxay leeyihiin arrintaasi nebigay khaas ku ahayd, Najaashi bayna khaas ku ahayd, gadaashiina cid kaloo lagu tukan kara mama jirtaba, cala alidlaaq khaas bayba ahayd. Waa madhabka Abu Xaniifiya Maalik waay. Qolyana waxay leeyihiin ma ahee, xaaladdii Najaashi oo kale ciddii ku dhimata ha lagu tukado, oo ah ruux ku muslim ah oo ku dhintay meel aan salaatuljanaaza lagu tukanin, dhul muslimiin aynan joogin oo uu keligii ku yahay oo aan lagu tukanin, meeshaasoo kale ama xaaladaasoo kale ruuxii ku dhinta tii Najaashiyoo kale la mid tahay, ha lagu tukado salaatu janaasati alghaa'ib. Wixii aan sidaasoo kale ahaynna salaadda lagu tukaday baa ku filan, meel kale looga tukan maayo. Sidaasi waa madhabu taa'ifa min ahli alcilmi oo culimmada shaaficiyadii ka mid yihiin, sida Imaamu Alkhataabi iyo Ruyaani, culimmada Xanaabilada Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim, culimmada mucaasiriinta qaar badan baa iyaguna sidaa rajaxaya, waana sida sawaabkaa wey, sida sawaabka saxdaa wey. Sababtu waxa weeye, nebiga sal lla lay slam Najaashi ka hor saxaabo badanoo kuwiisaa dhintay oo meeluusan joogin ku dhintay, kuma tukanin. Gadaashii nebiga sal lay wasalam rag badanoo saxaabadaabaa goobo kale ku dhintay, saxaabadu umayna tukanin salaatu janaasati alqaa'ib. Xaaladaasoo kale hadday tahay, sida uu leeyahy Imaamu Shaatibi iyo khayrkii, sunnada nebiga sal lay wasalam wixii naadiroo sidaasoo kale u dhaca naadirnimadeeda in loogu dhaqmaa saxa, laakiin wixii naadir ahaan u dhacay haddii caam laga dhigo waa khilaafu sunnu leh, wa hada huwa sawaab. Marka sidaas daraaddeed meeshii ciddii la hubsado uun inaan lagu tukanin, ciddaa unbaa salaadaa lagu tukan. Ciddii la hubsado inay muslimiin ku tukadeenoo la aasay, salaatuljanaasatu alghaa'ib loo tukan maayo. Sidaasaa masaladu ay ku xoog badan tahay, wa ilaa waaba la wareeriba hadduu nin walba hooyadii baa dhintay ha lagu tukada yidhaahda, dee shanta salaadoodba dad baynu ku tukan doonnaa. Hadday saa wax u jiri lahaayeenna arrintu intaa way ka caansanaan lahayd oo way faafi lahayd xilligii saxaabada ridwaanullahi calayhim iyo salafka. Marka sidaasi muxuu ahaayey dhexdhexaadkaabaa sax. Oo xadiiskana in lagu camalfalo, laakiin loogu camalfalo xuduud la mida tii Najaashi oo kaleeto. Waxaa kaloo laga qaadanayaa oo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya keyrkiiba ay u deliishanayaan qisada Najaashi, waa masale munaasabadeeda leh, ruuxa muslimka ah shareecada islaamka ah wixii tabartiisa ah ee uu kari karo unbuu ka fulinayaa, wixii uusan kari karinna mukallafba kuma ah. Najaashi buu keenay qisadiisa, dowlad nasaaro ah oo gaalo ah buu madaxweyne u ah. Dabcan nidaamkeedii ay ku dhaqmayeenna waxba kamuusan bedelin, nidaamkii unbuu madax ugu ahaa, isagoo madax ugu anbuuna ku dhintay. Nidaam gaalnimo ah oo nidaam islaamka khilaafsan oo shareecadii khilaafsan baad madaxweyne ku tahay oo dadkii ku dhaqaysaa, saas daraaddeed waad gaalowday ma la dhihine, muslim dhintay oo lagu tukaday buu noqday. Sababtu maxay tahay? Intaa ka badan maba awoodi karinba, sharciga dalkana ma bedeli karin, awood intaa ka badanna ma lahayn, tabartiisaa intaa ahayd. Waxaa la mida buu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah ninkii mu'minu aali Fircawn, suuratu Ghaafir, mu'minu aali Fircawn qisadiisaa la mida buu leeyahay. Waxaa la mida buu leeyahay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, iyo isagana dowladdii uu ka noqday wasiirka maaliga ah, soo ma xugum dowlad gaala iyaduna ahayd, xukumkay ku dhaqmaysayna xugum islaam ma ahayn. Maa kaana ya'khudu akhaahu fii diini almelik, nidaam waxay ku socdeen Gaalay ahaayeen, mushrikiin bay ahaayeen, shareeco aan islaam ahaynna waa ku socdeen. Haddana maca dalika nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam dowladdii buu wasiir ka ahaa. Intaa unbuuba awoodi karay, ma ka badan buu kari karay, soo ma? Wahaakadaa amhilo fara badan oo noocaasuu keenaya. Wuxuu ku darayaa muxuu ahaayey haweenaydii Fircoon uu qabi jiray, ayadoo mu'minad bay gaal zawju tahay. Wuxuu ku darayaa Tataarka nimankii la dhihi jiray gaalada ahaa ee caalamulislaami dhul ka mida qabsaday, dad muslimiin ah oo islaamnimadoodu ay sax tahay baa qudaad u ah oo dowladda qayb ka ah. Culimo kale waxay ku darayaan nimankii la dhihi jiray Cubaydiyiinta ama Faatimiyiinta, oo ay culimmada jamaahiirtoodu qaarna ijmaacba soo guuriyeen inay ahaayeen niman murtadiin ah oo baatiniyadii. Rag badan baa wasare ka ahaa oo qudaad ka ahaa, oo Salaaxuddiin baa ka mid ah. Salaaxuddiin Al-Ayuubi iyo raggii markii dambe Faatimiyiinta burburiyey dowladday ku jireen. Qudaadda in badanoo ka mid a culimmada sunnaday ahayd, haddana lama gaalaysiinin, laanna intay kari karaan baa intaa ahayd. Wuxuu kala farqinayaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya markuu amhiladaa keenayo, axkaamta shareecadu waxay kala gedisan tahay cinda alqudra wa cinda alcajzi, way kala duwan tahay. Cinda alcajzi waxaa mukallaf lagu yahay wixii la awoodi karo, cinda alqudra xukumku waa isbedelaya. Ninkii u baahan amhiladaa iyo kuwo kaloo fara badan hal meel buu ku wada keenay, Majmuuc Alfataawa ayuu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah ku keenay. Saas daraaddeed waxaan sax ahayn oo aad u khaldan in muslimiinta lagu gaalaysiiyo dowladahan hadda ay hoos joogaan ay la nool yihiin inay ama jago ka qabtaan ama majaalistooda ka qayb galaan, ayagoo wixii shar ah iska dafcinaya, wixii maslaxay keeni karaanna inay soo jiidaan isku dayaya, wixii shar ay ka hortegi karaanna inay ka hortagaan isku dayaya. In laga dhigo naaqid min nawaaqid alislaam waa shuduud aan saxsanayn waay, waana fiqi xumo waay, fiqi xumo weeye. Culimmada hadda isku khilaafsan laba mid bay qabaan. Qaar waxay leeyihiin waa macsiyay leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin waa badaaco, xeer qaarkood wayba waajibinayaan. Laakiin wax dhahaya ninkii gala waa gaaloobo, waa mushrik, waa qolyahan uun takfiirka iyo afkaarta khawaarijta iyo qolyaha mooye. Laakiin culimmadan aan naqaano fikirkaasi wax qama jir, bal qaar baa waajibinaya. Sheekh Ibnu Baaz, Ibnu Cuthaymiin, Sheekh Albani, hayrkood culimmadu waxay leeyihiin waaqicani waaqic suuro gooniya la waay, fiqi gooniyuu leeyahay, tacaamul gooniyuu leeyahay. Waxaa ugu xun oo ugu khatarsan waxa la yidhaahdo majaalista tashriica oo baarlamaanaadka ah, kuwa laftooda gelitaankooda jamaahiirulculamaa'i almucaasiriin baa qaba in la geli karo, oo culimmada salafka sunniyiin sunnada ah macna. Marka la geli karaa la leeyahayna tashriica baatilka ha lagala qayb qaato macnuhu maaha. Hadda waxa weeye waaba ra'sal haramba, nin adigu wasiir noqday baad ka hadlaysa, nin baarlamaan galay baad ka hadlaysa, nidaamkii dhannaaba isagaaba madaxweyne ka ah, dowladduna waa dowlad kristiyaana, nidaamkuna nidaam shareeca ma ah. Haddana maca daalika nebigu sal alla alay wasalam ninkaasi wuxuu yidhi ha lagu tukado, waana ku tukaday, inuu muslim yahay ku tusi. Marka xaalat alikhtiyaar iyo xaalat alidiraar ninka isaga qiyaas qaatay oo awdaacda aan kala duwin waa nin wareersan wa. Waa midka uu Ibnulqayim caleyh raxmatullahi uu leeyahay, ninkii dadka zamankay joogaan iyo xaaladaha kala gedisan iyo amkinada kala duwan aan fatwadiisa ku salaynin ee dadka hal fatwo uu wada siiya, wuxuu la mid yahay buu idhi dhakhtar dadka oo dhan hal daawo u wada qorahay, midka TBjadu hayso iyo ka hargabku hayo iyo ka kansarku hayo iyo midka lugta laga hayo iyo midka madaxa laga hayo, kulli wuxuu u wada qoraa muxuu ahay Panadol buu u wada qoraa. Soo nin khariban maaha, waa dhakhtar khariban. Wuxuu tilmaamayaa fataawidu takhtalif biikhtilaafi alazmina, biikhtilaafi alamkina, biikhtilaafi alaxwaal, waa inay isbeddesho. Maxay isu beddelaysaa? Xaalka isbeddelay baa keenaya.
Shareecadii isma bedelin, laakiin tansiilaadka iyo tatbiiqaadka isbedelaya. Waxaa isbedelaya xaaladda timid baa isbedelaysa. Xaaladdu markay istimaaddo waa inay naasiladaasi culimmadu ka fatwoodaan oy meel u raadiyaan oo aan lala raadsanin xilligii muslimiintu xooggiiyo awoodda lahaayeene, xilliga la daciifsado axkaamteedii waa in markaa meeshaa wax looga raadiyo. Bad kalaan galay, raalli ahaada. Wacan ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi intaha rasuulu llahi sal lay wasalam, rasuulku wuxuu soo gaadhay ama ku yimid ilaa qabrin, qabri xaggii, ratbin oo qoyan, yacni aaskiisu cusub yahay. Fa sallaa, markaasuu tukaday, calayhi korkiisa. Wa safuu, way safteen saxaabadu, khalfahu gadaashiisa. Wa kabbara, wuuna takbiirsaday, arbacan afar. Qabri cusub oo aaskiisu cusub yahay buu kor yimid nebigu sal alla alay wasalam, kadibna salaatuljanaaza ayuu ku dul tukaday. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana imra'atan, haweenay, sawdaa'a oo madow ayaa kaanat waxay ahayd taqumu mid xaadho ama nadiifisa almasjida, masaajidkay xaadhi jirtay. Ow amase shaaban, mise nin dhallinyaro ah. Ma nin dhallinyaraaba waa mise haweenay bay ahayd? Ayib, riwaayaadku waxay u badan yihiin una xoog badan yihiin inay haweenay ahayd. Maxaa yeele waxaa soo arooray riwaayaadka qaarkood oo aan shaki ku jirin oo haweenay ka dhigay, ama shaabka shaki unbuu ku yimid. Saas daraaddeed waxa xoog badan inay haweenay ahayd. Fafaqadahaa rasuululahi sal lay wasalam, rasuulku waa waayey gabadhii ama haweenaydii madoobayd ee masaajidka nadiifin jirtay. Fasa'ala canha, markaasuu nebigu weydiiyey xaggeeda, ow canhu ama xaggiisa hadduu shaabka yahay wey. Faqaaluu, markaasaa waxay dhahdeen saxaabadu, maata, waa dhintay ama way dhimatay. Faqaala nebigu wuxu uhi sal lay slam, afalaa kuntum, maxaad u ahaan weydeen, aadantumuunii, kuwa isoo ogeysiiya, maxaad isoo ogeysiin weydeen oo aaska aad isaga aasteen, habeennima iska aasteen? Qaala wuxuu uhi faka'annahum, waaba iyagoo saqaruu yaraystay amrahaa arrinkeeda, yacni waxaad mooddaa inay iska fududaysteen oo intay iska aaseen, ow amase amrahu hadduu nin dhallinyaro ahaana ama arrinkiisa. Faqaala, markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam, dulluunii, itusa, calaa qabrihi, qabrigiisa korkiisa itusa, xaggeed ku aasteen, aawi qabrigii? Fadalluuhu, way tuseen. Fasallaa, markaasuu nebigu tukaday, calayhaa, korkeedu ku tukaday. Uma kadibna qaala wuxuu idhi, ina haadihi alqubuura, qubuurtani, mamlu'atun, waa tu la buuxiyey, dulmatan, mugdi baa laga buuxiyey, calaa ahlihaa, dadkeeda korkooda. Wa ina allaha allana yunawiruhaa, wuu nuurinayaa, lahum ayaga, bisalaatii, salaadayda, calayhim, korkooda aan ku tukaday, salaadda aan korkooda ku tukaday buu Ilaahay ugu iftiiminayaa qubuurtooda. Muttafaqun calayhima, xadiidkan iyo ka horeba waa muttafaq. Walaysa ma ahaanin buuhi lilbukhaariyi, Bukhaari uma ahaanin, ina hadihi alqubuur mamlu'atun ila aakhiri alkhabar. Jumladan halkaa ka bilaabata ilaa dhammaadkeeda Bukhaari ma warinin, laakiin waxaa wariyey Axmed iyo Muslim iyo keyrkood baa wariyey. Ayib, xadiidkani wuxuu u deliishanayaa jumlada dambe ee tarjamada, wa cala alqabri ilaa shahrin, cala alqabri, qabriga korkiisa in lagu tukan karo. Qabriga waxaa lagu tukanayaa haddii maalan ruuxii la aasay isagoon lagu tukanin, qabriga laga soo saari maayo, qabrigaa la dul tegayaa, kadibna qabrigaa dorkiisaa lagu tukanaya. Ama ma ahe dad baa ku tukaday, waa la aasay, dadka kale waxaa u bannaan inay ka soo daahay ama soo gaari waayey inay qabriga intay dagaan ay salaatuljanaaza ku dul tukadaan, way u bannaantay. Culimada qaar baa shardi ka dhigaya qoladan dambe inuu imaamkii la socdo, oo hadduu imaamkii qolada hore ku tukatay ku jiro, qolo dambe ku tukan maysay leeyihin. Oo dee dhacdadaa sidaa u dhacday bay leeyihin. Qolada hore ku tukatay saxaabay ahaayeen, qolada dambena imaamkii oo nebigaa la socdo. Hadday saasoo kale u dhacdo unbaa la yeeli karaabay qaar leeyihin, shardigaasay xidhayaan macnaha. Ayib, xadiidkaa waxaa deliishaday sidoo kale bilmunaasaba culimmada qaarkood baa waxay u deliishadeen salaada janaasada in qubuurta dhexdeeda la geyn karo, oo qubuurta dhexdeeda salaada janaasada meydka inta la geeyo lagu tukan karo. Xadiiskanay u deliishadeen. Waxaa ka mida weliba raggaasi Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa ka mid a, Sheekh Albani iyo culimadana way diidan yihiin, oo waxay leeyihin xadiid baa jira Tabaraani soo saaray min xadiidi Anas oo dhahaya nahaa rasuulu llahi sal lla alay wasalam an tusalla aljanaa'iz fi lqubuur mise bayna alqubuur.
Janaasooyinka in qubuurta dhexdeeda inta la geeyo lagu tukado nebigu waa reebay. Xadiidka Dabaraani baan soo saaray, Sheekh Albaanina waa taxsiininaya. Haddii xadiidkaasi sugmo, xadiidkan iyo kaasi iskama hor imaanaya. Kani wuxuu khaas ku noqonayaa meyd qabriga la geliyey. Haddii meydku bannaanka yaallana in qubuurta la geeyo halkaa lagu tukado yuu xadiiskan kala diidayaa. Laba xaaloo kala duwan wey marka. Ruux dhulka korkiisa yaalla yaan qubuurta dhexeeda la geynin, ruuxii qabriga la geliyeyna yaan laga soo saarin, isagoo qabriga ku jira ha lagu tukado. Saasay kala noqonayaan. Hadduu xadiidkaasi asixi waayana oo sida Sheekh Albaani lagu waafaqi waayo sugiddiisana, istidlaalka Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo khayrkii sax bay noqono. Dee markaasi waxa weeyaan inuu qabriga galay iyo inuu bannaanka yaallo farqi markaa ma samaynayso. Axaadiista marka qubuurta dhexeeda yaan lagu tukanin dhahaysaay waxay khaas ku noqon doontaa salaadaha kale ee salaada janaasatulghaa'ibka ma noqonayso markaa. Sidaasay noqon. Xadiiskaasi Anas hadduu sugnaadana waa sa aan horay u tawjiihinay. Wacan ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma ana nabiya nebigu sal lay slam sallaa wuu tukaday calaa qabrin, qabri korkiibuu ku tukaday, bacda shahrin, bil kadib. Wa canhu ibni Cabbaas waxaa laga warin ana nabiya nebigu sal lay slam sallaa wuu tukaday calaa mayitin, meyd korkiibuu ku tukaday, bacda alaain, saddex kadib. Rawaahumaa, labada xadiis baa waxaa wariyey Addaara Qutniy baa wariyey. Labada xadiis waa daciif. Midka hore waxaa la gooni noqday Bishr ibnu Aadam nin la yidhaahdo oo hayrkii khilaafo, waa shaad. Kan dambana sidoo kale waa shaad. Xaafid ibnu Xajar wuxuu leeyahay fi lfatxi albaari riwaayaadkan Daara Qutni kulli waa shaad. Qisada siyaaqeeduna wuxuu ku tusayaa nebigu markuu ku tukaday haweenta qabriga gashay, qabrigeeda markuu ku dul tukanaya bil kadib ma ahayn. Riwaayaadka saxdii waxay ku tusaysaa habeenkii la aasay subaxdeedii ayuu nebigu ku dul tukaday. Saas daraaddeed bil kadib iyo dhowr beri kadib iyo xadiista dhahaysaayo ma sugno, waa shaad, waa daciif. Saas way macnaha. Wa can Saciid ibni Musayab ana Umma Sacdin, Ummu Sacd, maatat, way dhimatay, wanabiyu nebiguna sal lay slam haa'ibun, uu maqan yahay, nebigoo maqan bay geeriyootay. Falamaa qadima, markuu soo galay ayaa sallaa, nebigu waa tukaday, calayha, korkeeduu ku tukaday. Waqad madaa, iyadoo uu tegay, lidaalika, dhimashadeedii, shahrun, bil ay tagtay. Bil iyadoo laga joogo ayuu nebigu yimid, kadibna wuu ku tukaday. Rawaahu Tirmidi baa wariyey, isaguna waa daciif, ma sugna. Cilladiisuna waxa weeyaan waa irsaalo. Saciid ibnu Musayab waa taabici, qisadana goobjoog kama ahayn. Saas daraaddeed licillati alirsaal buu daciif leeyahay. Halkaa waxaynu ka fahanay qabriga korkiisa in lagu tukadaayey muddo in loo sameeyo la yidhaahdo bil ama 3 beri la yidhaahdo, axaadiisteedu ma sugna. Keliya maxaa sugan? Inuu qabriga tegay kuna dul tukaday, intaasaa sugan. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.